Ku hadlaya iyo magaca meesha aan joogo iyo xaaladdu meesha ay marayso, waayo dadyo badan baa isoo wacay. Ilaa xalay waa hurday. Sidii dowladdu u dhalatay nasasho adag baan galay, waayo dowlad baa dhalatay. Dowladdu hadday dhalatana waa laga seexdaa. Mana ihi dee nin wax raadinaya ma ihi. Marka xaaladdu way fiican tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ii sheegayaa, xaaladdu waa fiican tahay. Mar baa jirtay buuq iyo qaylo lalahaa dowlad goboleed ma samaysan karaan, dadyo badana qaylinayeen. Warbaahintiina waxay iska noqotay qof kasta iska soo gala. Marka qof kasta haddaad dhegaysatid dhibkeeday leedahay. Maalin dhawataan arkayo dadku media waa iska soo galaan oo waxay rabaanba ku hadlaan. Maalin dhawad gabadha ooyeysaan arkay, markaasaan istolo maxay loo ooyeysaa, gabadha yaa dilay? Sidii u ooyeysayba dadka wuxuu sheegaysaa, waxay leedahay: "Dadow, i dhegaysta, imaqla, dhibaataa dhacday, odaygaygii baan intaan qada u kariyey buu ka daahday, wuu ka daahay. Bal waxaasoo kale yaa arkay? Bal waxaasoo kale yaa maqlay?" Marka meediyii saasuu iska noqday hadda. Bale kastaa iska soo gelaysa, cid kastaa iska soo gelaya. Markaasay dadkiina baanay kala nadaam kala nadaamin maayaan. War ninkaa dhegaysanaysaa ma miyir qabaa? War ninkaan dhegaysanaysaa ma waalan yahay? War ninkaa dhegaysanaysaa nin aad wax ka faa'iidaysid ma yahay? War ninkaa aad dhegaysanaysaa xitaa hadalkiisa ma qiimeynayaan. Soomaalidu way iskala ooyeysaa. Waxa weeye gabadh baa hadashay, markaasuu kuu soo diray: "War gabadha ii soo dirtay maxay tahay? Odaygeeday ka cabanaysaa." Markaasaad eegaysaa, aad leedahay: "Bal eeg." Mise waxay leedahay: "Odaygaygaa qada ka soo daahay, maalin kasta qadadaan u kariyaa, wuu soo daaha." Marka hadda media wuxuu noqday meel waalan buu noqday. Dad waalan baa dhegaysta, dad waalan baa hadla. Marka media saasuu noqday. Intaas waxay ahayd hordhac bay ahayd aan ii sheegayo imaydaan qof kasta dhegaysan, inaad hadalkiina iyo maskaxdiina la xadin, imaan indhihiina dam la siin oo mugdi laga dhigin baan intaa idinku sheegaya. Xaaladdu way fiican tahay, meel fiican bay maraysaa. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa fiican yahay, meel fiican buu marayaa. Xilli waxaa jirtay la oran jiray ergooyinka waa la xidhay, ergooyinkii Warsangeli waa la xidhay, jeel baa lagu guray, Dhulbahantaa xidhay baa jirtay. Mar baa soo martay la oran jiray ergadii Warsangeli gaajaa dishay, waxba ma cunaan, waxba lama siiyo, Dhulbahantii gaajo ku dilay. Waa soo dhaafnay. Eeg, hadba meel bay joogtaa maanta. Markaa maxaa jira? Xaqiiqda jirtaa maanta maxay tahay? Wey ilaa hadalka weyba meeshiisa ugu tagtaa mugti. Eeg, markaad dowlad samaynaysid, reer markaad dhisaysid, waa adag tahay. Dowladdu honeymoon bay ka baxaysaa, dadka qaar baa nici doona. Eeg, hadda dowladdu marka hore waa kusoo dhaweynaysa. Marka la dhisaayo honeymoon baa ku jirtaa, soo dhawow, hadda ka seexo, dowladda kaalena dhis. Dowladdu honeymoonki waa ka baxday hadda. Nin wax la siiyo iyo nin saa la yidhaahdo iyo dayaacad iyo hebelow tolaa iyo eeg, warbaahin waa qaban kartaa, dhib male. Maanta anigoo Warsangeliya intaan halkaa istaago oo soo galo baalkayga saa usoo furto baan leeyahay: "Dowladdan Waqooyi Bari saas iyo saas iyo saasay samaysay, wallaahi ta ka dhacda dhagahaad faraha gelinaysaan." Aniga kaliya isla hadlaya hadda, ogow. Laakiin de maxaan ka qaadaya? Waa dowlad. Hadda sharcigii waa la saxeexay, waa dowlad goboleed, Xabar bay jirtaa, waa federaal, waa heer federaal. Xildhibaanadeedii baa u soocan oo xildhibaanadoodii baa hadda lasoo xulayaa, guddoomiyey dooranayaan, madaxweyney dooranayaan. Waxbaa iska soo qorqori kartaa Facebook, waa ku falfalaadi kartaa, nin waliba page-kiisa isagaa leh. Yaasiin waa xayawaan isaga keliya Laascaanoo jooga, wuxuu u joogana garan mayno, waa soo qori kartaa. Laakiin waxaan ahay mas-uul matala ummad iyo dad baan ahay. Laakiin dee dhalinyarada waa qaylin kartaa, dadka walwalan waa qaylin karaa, dadka wax magaratada waa qaylin karaa, dadka iyaguna lacagta lasoo siiyo, lasoo khiyaameeyo waa qaylin karaa. Haddaba Laascaanood maxaa ka jira? Laascaanood xaaladdu xaggee maraysaa? Waad ogeydeen ergooyinkii in la soo soocay, waad ogeydeen inay ku guuleysteen inay shirkii la qabto, waad ogeydeen in adduunkii oo dhan isku dhawaaqay, waa ogteen warqadii dowladda federaalka ah, dowlad la mida dowladaha gobollada dhinacyada naga xiga mid la mida inay dhalatay, waa ogeydeen. War intaa misla ogeyn mise islama ogeyn? Dhibaatadii ka dhacday dadkii cadowga ahaa wax qaybinayay ilaa Imaaraad, ilaa iyo maxay ahayd kuwii la oran jiray Ingiriis, ilaa iyo bilow dhan bay isu dhawaaqday. Hayaay, waxa weeye waxa ma samaysan karaane, hayaay, howl bay wadaane, hayaay, hayaay, hayaay baa ka dhacday. Waa la soo jiiday gaarigu, waa gaarigu hadda highwaygu haystaa. Awal raf baanu maraynay.
Hebel baa dhacay, soo qabo, war soo ful gaariga. Hebel gaarigu raf buu marayay markii hore, saas dacladaasaa loo haystay. Hadda laakiin laamiga darawal fiican baa wada, gacantu waa fadhidaa, waqooyi bari gacantu waa fadhidaa. Waa laga caban karaa sida dowlad goboleedka Puntland, sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa waa laga caban karaa, cabasho waa dhici karta. Waadna ogtihiin oo dowlad goboleedyada markii la sameynayey xabad baa ka dhacday, dad baa ku dhintay, dad baa ku naf waayey. Markii dowlad goboleedyada la sameynayey diyaaradaha la kala raacay, waa la kala baxay. 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood baa laisu soo celinaya dadka. Waa Soomaali waxaanu meesha ku haynaa kala aragti duwan, kala fargar duwan, nin waliba ujeedo gooniya leeyahay. Dowladda nin waliba waxbuu ka rabaa. Wax mid baa maanta o dhan wuxuu kaala hadlaya wax hoose oo personal uu kaala hadlaya, isagaa gooniya. Wiil adeerka ayaan xildhibaan rabaa, maxaa xildhibaan laysiin waaye? Wax hoosuu maanta o dhan kaala hadlaya. Anaa ka mid ah dadka. Hadday dhegeyso, dowlad goboleedku marka la sameynayo easy maah. Marba meel baa kaa soo gelaya hakad, marba meel baa waxaa kaa soo gelaya hawl, midba meelka ila wax la sameynaya hadda la dhisayo mugti balow dhan baa isu kaa gudbaysa. Marka haddaad aragtaan waxyaalahaas, qaylada badan joojiya. Soomaali waa waalatay. Soomaali warbaahin intay heshay, telefoon intay heshay, ayay sawir iska soo qaadaysaa, iskana hadlaysaa. Hadda meeshii ma joogo maanta, waa lagu kala tegay meesha. Laascanood waa u dhammaatay. Laascanood cidi iman mayso, Laascanood cidi tegi mayso, aabbaheeday wastay dadkii eber, wallaahi la kala dhimay. Way arkaya taasi may dhacayso. Hadda waa mid aan weligiiba la jirinba oo weligeyba nama taageersanayn oo weligay saasaad nooga soo horjeediyey. Maanta miyaad wax fiican naga sheegaysaa? Wax yar wuxuu ka dhiganayaa wax weyn ka dhigayaa. Cajaa'ib! Soomaalida tani waxay taqaanaa, dadkan waxay dhasheen 30kii 40kii sano wax la dumiyo bay dhasheen. In wax la dumiyo, la dumiyo, waxa la dhiso waa ka xanaaqaan. Eeg hadda, balis haddaan isku dayo idhaahdo maanta waxa weeye Sool ma jirto, meel jirta maaha, dowlad goboleedka waxaa laysoo qoray Yaasiin nin raga, waxbaad fahmaysaa, waa sax sax saxdaasaa laysoo qoraya, waayo waxbaan duminayaa. Laakiin markaan wax dhisaayo, xayawaan, doqon, waxa ma ogid, maxaad og tahay, yaa ku dhegaysanaya, yaa wax ya Soomaalida maanta intaas ka sheekeynaysa. Intaas waxay jecel yihiin wax la dumiyo, laakiin ma jecla wax la dhiso. Waa Soomaali. Hadda maxay la yimaadeen? Inay guryahoodii iyo reerkoodii ay dumiyaan. Reerkoodii maanta o dhan reerkooda ka sheekeynayaan, gurigoodii duminayaan, heerkaasaa la maraya. Marka maxaa dowlad goboleed u malaynaysaa in laga sheegayo? Maxaa u malaynaysaa? Ma dowlad goboleed baa wax fiican laga sheegaya? Maanta o dhan qof baa gurigiisa kaaga sheekeynaya, caayaya, ninkeedii baa caayaysa, naagtiisii buu caayaya, ciyaalkiisii buu caayaya. Heerkaasaynu maraynaa. Marka ma u malaynaysaa in dowlad goboleed wax fiican ummada wada leedahay wax fiican laga sheegi karo? Ma malaynaysaa? Waa maya. In wax la dhisayo wax fiican laga sheegi karo ma malaynaysaa? Maya. Haddaba maxaa jira? Ila waa xaqiiqda kusoo dhawaataa. Waxaa jira ee saxda ahi ee gobolkan ka jira muxuu yahay? Anigu waa tan hore idinku sheego, xildhibaan ma rabo, nin xildhibaana maahi, nin musharaxa maihi, nin wasiire maihi, nin halkan wax ka rabaa ma ihi. Anigu waddan baan deganaa, waddankaasaa iska retire-ayaa, retirementiga ku dhamaysanaya. Waddan Ilaahay lagu sugo waa jooga. Anigu Maraykan la yidhaahdo meel laguma socdo. Laakiin in dadka Soomaaliyeed horumar gaadhaan, weliba deegaankeygu inuu horumar gaadho, waa laga maarmaan. Waqtina u huro waa khasab. War bal hadday dhegeyso. Ma misfahmin, misbaynu fahmin. Markaa nimankiina Soomaalida ah ilaa xalayto 200 oo telefoon bay soo wacay. Maxay ii soo waceen? Waxay rabaan wax burburay maan uga sheekeeyo. Ha, waa sax. Markaa nahdo xaaladdu waa fiican tahay, waayo waan kugu soo celinaynaa bay ku oranayaan. Walaalle, bal aan kugu soo celiyo. Maxay raadinayaan? Qof uga sheekeeya waxay jecel yihiin. Meeshii waa duntay, meeshii waa balanbashay, waa la islaayey, haddaa lagu kala tegaya, wallaahi maasaa lagu sii wada joogayn, wallaahi waa laga sii socdaa, saasaa la leeyahay. Been lagu dhaarto bay rabaan. Laakiin haddaad tiraahdid xaaladdu waa fiican tahay, xaaladdu wax dhib male, dadku waa isqabtaa, dad baa yaree wax diidi karaa, dad baa wax ogolaan karaa, walaal Yaasiin aan kugu soo celino telefoonka, khad bay soo galeen, wuu kaaga baxayaa. Waa garanaysaa wuxuu raadin. Waa Soomaali, waa isnaqaanaa nimayo. Soomaali miyaynu isu dhuumanaynaa? Waa isnaqaanaa. Guriba guriga ku xigu rabaa inuu dumo, ololo, reebo reer ku xigo. Haddaa maanta la yidhaha ninka Yaasiin ha dhaqaalu yeeshay, intaasuu yeeshay, intaasoo kun cadow baan yeelanayaa, oo muxuu leeyahay? Waxaa ma yeelanay, bal waxaa day 100 cadow baad yeelanaysaa haddii la heble heble ama hebel hebel dagaal u yeesho. Walahi adduunka waa Soomaali, waa walaalkaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad caynkaa isugu cadowa. Haddaba maxaa ka socda magaalada Laascaanood? War waad ogeydeen meelo adag in la soo maray. War waa ogeydeen xilli adag in laga soo baxay. War waa ogeydeen ergada ku jirta hoolka in la lahaa hoolka waa ka dareereen, Warsangeli waa la xidhxidhay, Warsangeli waa la baabi'iyey, Warsangeli soo baxa, iskaga soo baxa hoolka lalaa, waad ogeydeen. Haddaba xaaladda rabta oo ka jirtaa inii sheegaya. Anigu cidna Warsangelina uma daneeyo, halkana ima joogo, biilla igama bixiyo, ana biil kama bixiyo, laakiin xaqiiqda Ilaah baa jecela, waa in la sheegaa. Waxaad aragtay ilaa shalay dad shir badan, shir jaraa'id badan qabanaya baad aragtay.